Magaalada ku wacan dhinaca dalxiiska ee Riviera oo ku taala dalka Talyaaniga ayaa toddobaadkan maamulkeedu ay soo saareen go'aan ka yaabiyey dunida. Go'aankan ka soo baxay maamulka magaaladaasi ayaa ah mid lagaga hortegayo saxmadda, kaasi oo ciddii ku dhaqaaqda lagu ganaaxayo lacag dhan 275 yuuro. Riviera waxay ku fiican tahay dalxiiska, waxaana sanadkii 2019 dalxiis ahaan u yimi magaaladan dad gaadhaya ilaa 65 milyan oo qof. Haddaba go'aankan lagu yareynayo saxmadda ee la duldhigay dadka dalxiiska u tegaya magaaladaasi ayaa ah in aan lagu geli karin sawirada ay dadku gaarka isaga qaadaan. Haddii lagugu qabtana waxaa la yidhi waxaa laga qaadayaa lacagtaasi aynu kor kusoo sheegnay ee 275 yuuro. Duqa magaaladan oo lagu magacaabo Matteo Viacava oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in go'aankan ay u qaateen maadaama laga hortagayo saxmadda, taasi oo buu yidhi yareyn doonto cidhiidhiga ay ku hayaan dadka sawirada iskaga qaadaya jidadka la wada marayo.